Damaasha dartiye iyo antan koyni walibana an koyni macnaha ini macna isbedel. Haa, inaynu suubina dartiye antan koyni. Way basiin lahaa iidan iidiye nabad alani deersi insha Allah.
Ciidaha dambe waxaan rajeynaya anagana Baydhabo inaan kusoo ciidno.
Biidin Allah, insha Allah. Iidaas dhawaa. Magacayga Ustaad Yaasiin Xasan Macalin Ibraahim, ka yimid ama kokooy magaalada Baydhabo Janaay, onkooy ini USA macnaha ka iidaysa magaalada Muqdisho.
Baydhabo kaga timid, beerta Daarusalaam maanta ku sugan tahay.
Beerta Daarusalaam dartiye iyo Baydhabo kokooy iidi lamaad ana Dalsan TV warbixin ana sii waayo.
Warbixinaa ka siinaysaa. Bal Baydhabo ilaa iyo halkan baa soo socotay, magaaladii yaa timid, beertaa ku sugan tahay, indhahaada maxay qabanayeen intaas?
Indhahay waxay qabanayaan horumaro badan ay samaysay magaalada Muqdisho, xagga amniga, xagga horumarada, macnaha dhismooyinka, xagga dalxiiska, waxyaabo badan aan la soo koobi karin, iyo xagga waxbarashadaba.
Hay, halkan yaa kula yimid? Ma kaligaa mise qoyska kula socda?
Anta wayba ila koy run ahaantii markaana keeshaaga xaaskay iyo ariitiye ama awlaadiye iyo macnaha dumaashiyaalkay iniyo intahan damaashad dartiye iyo antan koyni walibana an koyni macnaha ini macna isbedel. Haa, inaynu suubina dartiye antan koyni.
Ku imaadeen. Ciidihii hore Baydhabo ku ciidayna fila?
Maya, iid kastoo macnaha sadde iidood iyo magaalada Muqdisho ka iiday, inta kale laakiin waliba ka iidanay magaalada Garowe.
Marka ciid walbo in hawada aad bedeshid, meel cusub adiga, carruurtaada iyo xaaskaada aad tagtaan aad jeceshahay.
Haa, iid walba hoblader waliba jeelnaa ani iyo awlaade iyo xasaskay iniyo macnaha jawi kale iyo qaadadan, magaalo kale iyo la qaadadan, bulsho kale iyo la qaadadan iyo jeelaysaday.
Marka waxaa ku doorateen inaad ciid walba meel ku ciidaan, bulsho cusub iyo dad cusub inaad barataan.
Haa, deegaan cusub, bulsho cusub iyo jawi cusub inaan la qaadano bulshada kale ayaan jeclaysana, haa.
Maasha Allah. Bal gabar yaraa kula socota, magaceed?
Yusra Yaasiin.
Yusra Yaasiin.
Haa.
Adiga aabaheed ah?
Aabaheed waa.
Hambalyada ciidda yaad la wadaagaysaa maanta?
Hambalyada ciidda waliba la wadaagay dhammaan ummadda muslimiinta ee meel kastiyo rogan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo Janaay yaa la wadaagay. Wayba siin lahaa ciidan iidiye nabad alani deersi insha Allah.
Ciidaha dambe waxaan rajeynaya anagana Baydhabo inaan kusoo ciidno.
Biidin Allah, insha Allah. Ciidaas dhawaayan insha Allah.
Ardayda hilmaamtay.
Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba iyo rogan waliba lahaa ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, gaar ahaan ardayda reer Baydhabo Janaay wayba lahaa ciid wanaagsan meel kasta sii roogdaan.
Ciidaha dambe insha Allah Baydhabo inaan ku ciidnaa jecelnaa.
Insha
Insha Allah. Soo dhawow, waad mahadsan tahay.